Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dowladda Uganda ugu hambalyeeyey 55 sano guuradii ka soo wareegatay xorriyadda dalkaasi. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaysaa Nasra Bashiir Cali.
Munaasabadan oo lagu xusayey 55 sano guuradii ka soo rogtay markii dalka Yugandha uu ka xoroobay gumaystihii Ingiriiska ayaa maanta lagu qabtay xarunta safaaradda Yugandha ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, xildhibaano, wasiiro iyo safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya. Safiirka dowladda Yugandha ee Soomaaliya ayaa xusay in Soomaaliya Yugandha uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen oo ku dhisan iskaashi qoto dheer, taasina ay keentay buu yidhi in ciidamadeennu ay ka qayb qaataan nabadeynta Soomaaliya oo hadda ku jirta xaalad wanaagsan oon ugu hambalyeynayo madaxda dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shacabka iyo dowladda Yugandha u diray hambalyo uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna xusay in loo baahan yahay in sare loo qaado qiyamka Afrika oo ah riyooyinka awoowayaasheen.
55 years ago that Ugandan flag was raised in Kampala, joining Somalia and a small group of African nations.
55 sano ka hor markii calanka Uganda laga taagay magaalada Kampala oo kusoo biirtay dalal yar oo qaaradda Afrika ka mid ah oo Soomaaliya ka mid tahay, kuwaas oo ka xoroobay gumaystihii. Ka Afrikaan ahaan, xorriyadda dalalkeena ayaa waxay noo tahay mid qiimo weyn noo leh. Maantan waxaa halka ka xusaynaa aabbayaashii aasaasay xorriyadda maanta, kuwaasoo u istaagay inay wax kasta ku bixiyeen sidii loo heli lahaa dowladnimo annaga leenahay. Waxaa la jooga wakhtigii aan u istaagi lahayn waxa aan xaqa u leenahay si aan ugu qaabayno qiyamka Afrikaannimada ah. Dowladda Uganda waxa ay leedahay qayb ka mida taariikhda Soomaaliya, maadaama ay caawisay xilli Soomaaliya ay caawimaad u baahnayd. Taas ayaan ugu mahadnaqaynaa. Markii dowladda Uganda ay go'aansatay in ciidankeeda keento Soomaaliya sanadkii 2007-da, ciidankaas geesiyaasha oo la shaqaynaya kuwa Soomaalida iyo dalalka kale ee ciidamada ku deeqay waxa ay ka wada shaqaynayeen sidii nabad iyo xasilooni loogu heli lahaa dalka muddada dheer deganaansho la'aanta ku jiray. Waxaan ugu mahadnaqaynaa arrintaas, micno weyn ayayna noogu fadhisaa. Maanta anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo kan shacabka Soomaaliyeed, waxaan garowsanahay qiimaha ayna siiyeen dhammaan ciidamada ajnebiga oo naftooda ku waayey safarka nabad uraadinta Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka AMISOM Cusmaan Nuur Subagle oo la hadlay warbaahinta qaranka markii uu soo idlaatay munaasabadu ayaa sheegay in Soomaaliya ta hooyada xoreynta Afrika, ciidamada ka socda Afrika ee hadda jooga Soomaalina yihiin kuwo gudanaya abaalkii hore u samaysay Soomaaliya.
Soomaaliya waxay ka qaadatay xoreynta Afrika oo dhan oo markaa ku jira isticmaarka. Soomaalidu waxaa maanta halkaa gaadhsiiyey waxa weye waxay u dhimanaysa un Afrika sidii ay u xoroobi lahayd. Abaalkiina maanta Uganda way celinaysaa iyo dowladaha kaleba. Kolka Soomaaliya xoreynta Afrika waxay ka qaadatay liinka hore ay ku jirtay. Xitaa waxaan ognahay dad badan oo ciidamada Afrika ka mida maanta dowladaha inaa lagu tababaray halkan Muqdisho iyo meelo kaleba. Xitaa waxaa loo diri jiray, Soomaaliya waxay u diri jirtay macallimiin iyo trainers, kuwa dadka waxbara ayay u diri jirtay. Xitaa kuwa xoraynta dhulka xoraynaya halkaa lagu tababiri jiray. Kolkaas Soomaaliya maanta hadday ciidamo ajanabi joogaan, abaalkiun bay celinayaan, ma aha wax weyn ay samaynayaan.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.